Asbaabta Ilaahay hanuunka ku bixiyo iyo toosnaanta waxaa ka mida tawbatu min adunuub. Inkastoo addoonku uu dadaalo oo khayrkiisu uu farabato, xumaantiisuna ay yaraato, haddana khaladka bashar buu u yahay. Khaladku intaa wuu inaga dhacaya, inaguna waynu is ognahay. Allah ina abuurayna subxaana wa tacala waa ka xadiisulqudsiga ku yihi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna bileyli waannahaar. Addoomahayga oo hadhiyo habeenba waad gafaysaan. Waa kala dembi badan yihiin dadku, dembiyaduna waa kala waawen yihiin, laakiin bani aadamka inay dembaabaan oo ay khaldamaan ayaa ku badan. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo nicmadiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay albaabka towbada inoo furay, oo weliba Ilaahay inoogu yeedhayo inaynu toobad keenno, watuubuu ila Allahi jamiica, oo towbada inaynu ku falaaxayno oo aynu ku liibaanayno adduunya aakhiraba inoo sheegayo, lacalakum tuflixuun, oo Ilaahay uu inoo sheegayo toobadkeenka inuu Ilaahay subxana wa tacaala inagu jeclaanayo, ina Allaha yuxibu atawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Oo Ilaahay inoo sheegay inuu darajooyin kor inoogu qaadayo markasta inuu toobad keeno, oo dembiga Rabbi subxaana wa tacaala uu inagaga masaxaayo. Toobadkeenka markaa dembiyada laga toobad keeno oo ah nicmo Ilaahay subxana wa tacaala albaabadeeda uu inoo furay, waxaa ka mida faa'iidooyinka iyo midhaha toobadkeenku uu leeyahay. Addoonku hadduu Ilahay u toobad keeno, Ilaahay wuxuu waafajinayaa xaqa iyo waddada toosan inuu qaado oo weliba uu ku sugnaado. Wayahdii ilayhi man anaab wayahdii ilayhi man yuniib, walinaabatu ablagu min altawba. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka toobad keena ee Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqda si ay ku jirto tadaruc iyo khuduuc Ilaahay uu khuduucayo iyo khushuuc Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa iyo xubnihiisuba ay u khushuucayaan. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu ku abaalmarinayo bilhidaaya, inuu hanuuniyo. Marka haddaad doonaysa inaad noqoto addoon Ilaahay oo toosan oo waddadii Ilaahay ka rabay ka doonayay maraya, haddaad doonaysa hanuunka inaad ku sugnaato, mar kasta oo khalad uu kaa dhaco, asric ila atawbati waarujuuci ila Allah, toobadkeenka u deg deg iyo Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa inaad u noqoto.